Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qiso la yaab leh oo ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Shalay oo Jimco ah ayay ahayd markii waddanka Maraykanka lagaga dhawaaqay cafis loo fidiyey maxbuus ka mida maxaabiista ugu wakhtiga dheer ee soo maray xabsiyada waddankaasi Maraykanka, kaasi oo ah nin Falastiini ah. Guddi cafis fidin ah oo ku sugan gobolka California ayaa u codeeyey in xabsiga laga sii daayo ninkii sanadkii 1968-kii dilay musharaxii madaxweyne ee dalka Maraykanka Robert F Kennedy, oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa una tartamayey mansabka madaxtinimo wakhtigaasi. Waxa ay ninkaasi walaala ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka John F Kennedy, oo isaga laftiisa lagu dilay shirqool dil ah. Sarxaan Bishaar Sarxaan oo ah nin u dhashay waddanka Falastiin ayaa 53 sano oo xidhiidh ah waxa uu ku qaatay xabsiyo ku yaala dalkaasi Maraykanka, isagoo loo haystay toogashada Robert Kennedy kadib khudbad uu ka jeedinayay hoteel ku yaala magaalada Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka. Codbixinta loo qaaday cafintiisa ayaa lagu sheegay shalay in inkastoo aanu haatan khatar ku ahayn bulshada, haddana aanay taasi u damaanad qaadaynin inuu xor ahaado weligii inta noloshiisa ka dhiman oo gurada lagala socon doono. Go'aanka haatan waxa uu horyaallaa barasaabka gobolka California Gavin Newsom. In ka badan nusqarni ayaan ku jiray xabsiga, wakhtigaygii waan dhammaystay, sidaas waxaa yidhi Sarxaan Siraaj Sarxaan oo la hadlayay guddida cafisfidinta, isagoo hadalkiisa ku daray: "Wiilkii yaraa ee aan fakaraynin ee aan ahaa hadda ma jiro. Waxaan ahay iminka oday gaboobay oo noloshiisa inta ka dhiman fadhiga ku dhammaysan doona. Senator Kennedy waxa uu ahaa rajada Maraykanka. Waan dhaawacay, kadibna wuu dhintay. Dhammaantoodna dhib ayaan u geystay. Ilaa iyo hadda arrintaasi waa ay xanuujinaysaa." Sidaas waxaa yidhi Sarxaan Siraaj oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Associated Press, oo ah wakaaladda keliya ee loo oggolaaday inay ka qayb gasho dhagaysigii shalay ay lahaayeen guddida cafisfidinta dalka Maraykanku. Xafiiska xeer ilaaliyaha ee degmada Los Angeles ayaa sheegay in aanay ka soo horjeedin sii deyntiisa. Ninkan oo haatan 77 jir ah una dhashay Falastiin ayaa markii 16aad codsanaya cafis. Inkasta oo 15 jeero hore laga diiday, haddana waxay u muuqataa in markii 16aad loo oggolaaday cafiskaasi. Wuxuu markii la xidhay kadib sheegay in weerarka uu fuliyey isagu. Sarxaan Siraaj Sirxaan waxa uu sheegay in sababta uu u dilay Robert Kennedy ay ahayd in uu taageersanaa caawimaadda uu Maraykanku u fidinayay Israa'iil. Wuxuu markii dambe sheegay inaanu xasuusan weerarkaasi sida uu u dhacay iyo maalintii uu weerarkaasi geysanayay, maadaama ay ka soo wareegtay dhowr iyo 50 sannadood. Go'aanka guddida ayaa kusoo beegmaya kadib markii laba ka mid ah carruurta Robert Kennedy ay codsadeen in la sii daayo ninka dilay aabahood. "Waxaan run ahaantii aaminsanahay in maxbuus walba oo lagu helo inaanu halis ku ahayn naftiisa iyo dunida in la sii daayo," sidaas waxaa yidhi Douglas Kennedy oo ah wiil uu dhalay Robert Kennedy oo la hadlayay Associated Press. Daqiiqada kadib waxay Sarxaan ku xidheen isla hoolkii dilalka, kadibna waa ay maxkamadeeyeen, waxaana sanadkii 1969-kii lagu xukumay dil toogasho ah, kaasi oo sanadkii 1972-kii wax laga bedelay xukunkiisii dilka ahaa looguna bedelay xabsi daa'im. Sababtuna waxa ay ahayd gobolka California ee falkan dilka ahi ka dhacay laguna hayay ninkan oo baabi'iyey wakhtigaasi ciqaabtii dilka ahayd. Sannadihii uu xidhnaa Sarxaan oo kelidiis ahaa oo aan ahayn muwaadin Maraykan ah, laakiin keliya ahaa nin haysta dhalashada Urdun balse asalkiisu yahay Falastiini, waxa uu codsaday dhowr jeer in lagu sii daayo damaanad oo la cafiyo, sida lagu sheegay warbixin ay shalay daabacday Alcarabiya. Ugu dambayn codsigiisii waxaa loo gudbiyey qareenkiisa, waxaanay shalay guddida cafinta dalka Maraykanku go'aan ku gaadheen in la sii daayo Sarxaan. Isla markii uu Douglas oo ka mid ahaa guddida cafintu hadalkiisa dhameeyey, Sarxaan Siraaj Sirxaan ayaa eegay oo dhoolla caddeeyey, inkasta oo uu ilmeynayey, isagoo oo u mahad celinaya. Waxaanuu yidhi, sida ay Alcarabiya kusoo gunaanaday warbixinta ay ka daabacday arrintan, inuu u mahadnaqayo ninkaasi uu dhalay Robert Kennedy. Si kastaba haatee, warbixin uu qoray wargeyska The New York Times ayaa si cad loogu sheegay in go'aanka maxkamadda uu ka dhigan yahay inay jirto talo lagu sii daynayo, laakiin aanay micnaheedu ahayn in uu xor noqday, taasoo la micno ah in weli go'aanka kama dambaysta ahi uu ku jiro gacanta barasaabka gobolka California. Maxbuuskan caanka ah ee Sarxaan ayaa ku dhashay magaalada Qudus ee la haysto 77 sano ka hor. Wuxuu ka soo haajiray Isaga oo 12 jir ah, isaga iyo waalidkiis iyo afar ay walaalo ahaayeen dhulkaasi Falastiin ee la qabsaday, waxaanay muddo ku noolaayeen dalka Urdun oo uu qaxootinimo ku joogay. Kadibna waxa uu u haajiray Maraykanka. Sarxaan Siraaj waxa uu dilay musharax madaxweyne Robert F Kennedy sanad guuradii koowaad ee jabkii Masar, Suuriya iyo Urdun ee sanadkii 1967-kii, kadib 6 bilood oo ahaa dagaal ka dhan ah Israa'iil. Waa dagaalkii lagu jibiyey Carabta. Sarxaan ayaa goob uu ka hadlayey Robert F Kennedy ayaa waxa uu u soo dhowaaday isaga, kadibna waxa uu saddex xabadood laabta iyo madaxa kaga dhuftay, isaga oo haystay baastoolad qarsoodi ah. Waxaanu ka cadhaysnaa sida uu Maraykanku u taageeray Yuhuudda ee uu uga hiiliyey Carabta. Robert F Kennedy oo ka soo jeeday qoyska weyn ee reer Kennedy waxa uu ifka kaga tegey sagaal qof. Sidoo kale weli waxa nool haweenaydii uu ka tegey Robert F Kennedy oo wakhtigan jirta 93 sannadood. Robert F Kennedy waxay ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka John F Kennedy oo 5 sano ka hor wakhtigaasi isna lagu toogtay goob fagaaro ah. Robert F Kennedy waxaa la dilay sanadkii 68-kii, halka walaalkii madaxweyne John F Kennedy isna la dilay sanadkii 63-kii. Qisada maxbuuskan Sarxaan oo ah maxbuus muddo dhowr iyo 50 sannadood ah ku jiray gacanta dalkaasi Maraykanka, kuna sugnaa xabsiyada dalkaasi Maraykanka, ayaa waxay noqotay mid ay si weyn u hadalhayaan warbaahinta Maraykanka iyo dalalka Carabtu. Sarxaan ayaa u dhashay, sidaan soo sheegnay, waddanka Falastiin, waxaanu noqonayaa mid ka mid a maxaabiista wakhtiga ugu dheer ku jiray xabsiyada dalkaasi Maraykanka, isaga oo ugu dambayn imika la sii daynayo wakhti ay da'diisu ku dhowdahay 80-meeyo sannadood. Muuqaalada laga qaaday Sarxaan ayaa muujinaya isaga oo dhallinyar ahaa wakhtigaasi la qabanayay ee uu dilayey musharaxii madaxweyne ee Robert F Kennedy, waxaana la barbar dhigay muuqaalkiisa maanta oo ah nin weyn oo odaya. Mid ka mid a ehelada Sarxaan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Agence France Presse ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay mar labaad arkaan isaga oo aad moodo in uu dib u soo dhashay. Haa, inkasta oo uu 77 jir yahay, haddana waxa uu nooga dhigan yahay nin imaka uun soo dhashay. Sidaas waxaa yidhi Muxsin oo ka mid ah ehelada maxbuuskan wakhtigan la soo daayey ee Sarxaan.